Buu ahaan jiray Faroole xilligiisii weeye. Faroolea u yimi ninkan habeenbar saldhigyada ee eegaya, isagoo kitaab Qur'aan akhrisanaya. Ninkan Aadan baa la dhahaa. Hadda xilkii baa laga qaaday. Yaa ka qaaday? Nin aan maadeernahay oo sakhraan ah oo tubaakada halkaa la gashto cuno, dadka candhuufka la daalay, Muumin la dhaho, oo siftiga 1xB ga baalka la dhaho cayaaraha, oo meel walba deel looga leeyahay, oo Ciise Maxamuud keliya loo adeegsado, oo gabar in adeertiiso reer Samatara xataa niman Cismaan Axmed oo dhulka qaateen usoo dhicin waayey, baa wuxuu ku yidhi doon la qabtay oo rag ku dhintay buu yidhi, soo wareeji kiiska. Uu diiday, waa xilkii looga qaad. Maanta waxaan arkayay oo Aadan oo academy ah oo aan xaaraanta cunin oo la garanayo, ehlu salaad ah oo aan tuug ahayn, Aadan beed inuu taliya ciidanka booliiska noqdo. Kuwii dhihi jiray Yacquub Said Cismaan Maxamuud ku necab yahay. Aadan waa Cismaan Maxamuud maanaco, laakiin waa nin xalaala oo Puntlander oo fiican wey. Muumin baa taliya boolis u ah. Muumin beed in xilka laga qaado oo Aadan loo dhiibo, waayo Aadan iyo Muumin, Aadan baa aamin ah. Muumin waa ciyaal suuq, ciyaal suuq dhalay, waa naqaana annagoo dhan. Burcadbadeedna waa ahaan jira. Marka Puntland inaysan ka jir, markaasaa lagu leeyahay boolis academy ah oo aqoon leh, oo aqoonta iyo Ilaahay ka baqashada Aadan looga xishoon waayey, oo wiil yara oo maskiin oo amar qaata ayo sidii la raba loogu tacdiyey baa lagu leeyahay boolis aqoon leh. War meeshaan dowlad kama jirto, cadaaladna kama jirto. Bidahan biduu dhalayna inaad hubka qaadataan oo iska celisaan ma indhahaasaa yeelan doontaan. Dunidii oo dhan baa idinka hormartay. Dadkii oo dhan mashaariic bay heleen, isbitaallay dhisanayaan, carruurtooda waxbarasho aada. Adigu carruurtaada baa tahriib ka celcelinaysa. Xaggee ka abaaran tahay marka? Bal ii sheeg habaarka ku haysta. Habaarka ku haysta waa qabyaalad wey. Habaarka ku haysta waa gudahaaga oo asnacab tahay wey. Habaarka ku haysta waa khiyaaliga iyo beenta aad ku nooshahay oo rabti in lagugu sheego hooyadii federaalka. Maye, habartii federaalka, hooyo federaal lama tii. Gaalkacyo waa arta xaaladeeda, amni kama jiro. Boosaasa amni kama jiro. Garowadaasa ugu raran oo isagii baa laga hayaayo duulaan ku ah. Yaa Allah baa shalay looga ansixiyey lacagtii laisku haystay, miisaaniyaddii kabkii degmada caasimadda Puntland lagu horumarinayay, 100,000 ahayd lacagta, 60,000 ilaa 100,000 lacag u dhexaysa baa yaa Allah shalay looga ansixiyey. Waxaasaa marka waxa lagu leeyahay waa madaxweyne. War madaxweyne maa, wuxuu waa khaniis, khaniis dhalay wey wallahi. Oo waxa uu kala ogyahayna ma jirto. Ciyaalkiisa iyo kursiga uu Soomaaliya helayo Ilaahay iskuma fiicna. Culimmadii ma arki karo, ummadii oo dhan. Puntland wax dowladoo ka jirta male. Kii ku dhaha Puntland baa dowlad ka jirta, hooyadaa bay ka jirtaa dheh. Anaa caddaynaya wax dowlada oo Puntland ka jira wallahi aysan jirin. Hadday u baahan tahay in dadka la isugu yeero, ismada isu yimaadaan, Puntland cusub la dhiso. Intii Puntland ka go'day isagu dayacayna, maalintii loo dhiibayay Puntland isku duuban iyo tol isku duuban baa loo dhiibay. Maantana nin salaamaa ma jirto. Dadkii oo dhexbad baa isugu wada jirta. Xoogaa waxaa la leeyahay yesan Hawiye Cisaaqu nagu qosli. Hawiye Cisaaqu labadaba nolol bay haystaa, waa kuwaan kibray. Hawiyana mashaariicda iyo dhulalka dhisanayo, Cisaaqna waa kan intuu kibray Boora maxabadda ka riday. Adiga maxaad nolosha maanta roolka aad Soomaaliya ku leedahay? Bal iisha oo aan ahayn Sheekh Shariif baan dhisaya, Sheekh Shariif baan dhisaya. Markaasaa Saciid Cabdullahi Deni ra-iisul wasaare helaya, markaasuu naga tegaya. Naga tegi maayo, annaga xabad sababka kala dhacayna. Ma tegayo weligiisna, xilma wareejiya. Annaga xabad la dhacayna, adigu iska daa. Waayo, waxaan dul istaagayaa arrintii Soomaalida Minnesota iyo Donald Trump. Horta guul baa Soomaalida usoo hoyatay. Meel kasta ciyaal ciyaal say wallaahiya oo baa la dhaho hashtag isticmaalaya, oo dalalkii uu Trump caayay Afrikaanta ku mooshin garaynaya, oo meel walba caddaankii soo kiciyey oo caalamkii la hadlayo, wax problems ka muuqan. Laakiin xoogaa Soomaalida waxaa jirta dhahay, ha idinkaa dalkiina soo burburiyey, idinkaa Minnesota musuq maasuq la aaday oo gaalada iska gada. Warreedha gaaladu nin u daba dhaqama jecla wallaahi. Nin raga oo qadiyadiisa ilaashanaya oo dadkiisa ilaashanaya bay gaaladu jeceshahay oo wax weydiisaa. Nin gaal daba orday isagaa munaafiqa. Gaalku wuu is ogyahay wuxuu yahay, inuu munaafiq yahay wuu ogyahay. Laakiin adigu ma munaafiq kalaa tahay mise gaal kalaa tahay? Adigu maada dadkaaga ilaashato. Maxaa Soomaali ku caayaysa? Maxaa Soomaalida qurbaa joogta adu u leedahay musuq maasuq? Wadamada ay joogaan gaalada joogta yaa ka musuq maasuq badan? Maraykanka yaa ka musuq maasuq badan? Waa kan Al-Shabaab taakuleeye. Al-Shabaabka yaa lacagta siiya? Oo Daacishta yaa lacagta siiya? Dee Maraykanka lacagta siiya. Diyaaradda Puntland iyo Soomaaliyaba u tuurta raashinka u tuurta, Shabaabkana u tuurta. Yaan caqligaaga lagu cayaarin been laguu sheegay. Waddankan inuu soo hagaagayo, dalxiiskii kusoo badanayo Soomaaliya oo dadkii caalamka usoo dalxiis tegayaan, oo maanta Xamar dhismayso oo sidaas lookeeta ay tahay buu Donald Trump arkay. Markaasuu Ilhaan Cumar oo qalbada jabisay isku qaadaya iyo ummadda Soomaaliyeed. Waa been. Ninkan dalkaanu arkay oo dhismaya oo kobcaya oo aan Maraykan iyo waxba looga baahnayn. Marka madaxda maanta xilka haysa hal mid baa la gudboon, weliba Xasan Sheekh Maxamuud. Aan taladaas siiyo Xasan. Xasan oo diyaarad madaxweynaha keliya oo maanta Soomaaliya oo diyaarad lebaata, diyaarad buu haystaa 12 milyan joogta oo dowladda Qatar ay hadiyad u siisay. Diyaaraddaada shidaal ku shubo Moscow.
Xataa hala kulmin Putin, Moscow ka soo cashee, halkaa sawir kusoo gala adoo Moscow jooga. Kadib tag Chinaha, tag caasimadda China, kasoo quraaco, kadibna Muqdisho isaga soo noqo. Waxaan ku tusayaa beesha caalamka oo mucaaradka u kala dhuumanayaan oo fadhigaaga intay kugu timaado kule, "Madaxweyne, noo war, see tahay, ka war xaaladaada." Haddaad arag soo lacagta dhaqaalaha maysan goosan, kabidda ahayd soo maysan goosan. Ha ka baqin, hasdhihin mucaaradkay lacag soo siin doonaan. Adaa lacag ku siinaya, qasam biaayaatillah. Adaa maanta shidaalkii haysta, adaa maanta qalinka dabadiisa haysta, muwaadiniinta Soomaaliya adaa madaxweyne u ah, dal iyo dibadba adaa mas-uul ka ah. Sharafta Soomaaliya adigii xataa ra'iisul wasaaraha u dir haddaad doonto, Xamse u dir Moscow, ha ka soo casheeyo, kadibna Chinaha ha kasoo quraacdo, haba la hadlin. Kadibna Iiraan wac oo Villa Soomaaliya page-keeda waxaa soo gelisaa calanka Iiraan soo geli. Anigu kolleyba saasaan samayn lahaa booska hadaa joogi lahaa oo ummaddaa Soomaaliya ama tali lahaa. Qof aan ka baqi lahaa iyo qof aan war ka dhegeysan lahaa iyo cid aan tala ka aamini lahaa midna ma jirto, qasab bi aayaatillah. Laakiin waxa aan u arkay inay sharaf Soomaaliyeed tahay waa samayn lahaa. Beri taariikhda ay xusaysa. Weliba adigu madaxweyne reerkii waxaa ka dhalatay lahaa rancherisku marootiba Maraykanka baktigooda iyo saa dhulka ugu jiidaya magaalada Muqdisho. Aydiid baa adeerkaa kal baqda, anigu kuguma ogeyn, kal xishootas waa kugu ogaan, nin aqoon leh oo wax bartay oo aan sida Donald Trump oo kale waalnayn, og wuxuu ka hadlayo, garanayo waxa uu samaynayo, og meesha uu u socdo, yaqaana dadka Soomaaliyeed waxa waqtigan ma xamili karaan. Waa run, dagaal bidaha biduu dhalay ma xamili karaan. Maanta annagu waan soo kobcinaa ilaa shidaalkeena ka helno, dastuurkeena noo dhamaystirno, nabadayada. Laakiin dee waa iska jecel lahay qabka iyo qabkay, waa iska jecel lahay iyo santaagga iyo macnaha gaar ila hadlay waa iska jecel lahay, maadaama dee ummad islaama aan nahayo. Qofka islaamka sida waa laandheer, qofka lowla oo muslim yahay waa laandheer. Ha kaala weynaata qabyaalada muslimnimada, waayo intaasoo bilyan baa walaalaha ah, intaasoo bilyanna qiyamkooda inaad ka fakertido, ilaalisida adigu aa madax u noqoto wey, oo aad ilaaliso meesha ay ciribkooda ku dambayn doonaan, aadan adigu noqon kuwii Ilaahay yiri "Laa tufsiduu fil ardi", war dhulkaa fasahaadinina. Barnaamijkan iyo barnaamijya xiga ku kulmi doono. Waa garaadkii ummadda Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.